Sanadkii 2012-kii waxay ahayd diyaaraddii koowaad oo Conoco ka soo degto iyadoo ay jirin airportadan. Shirkadda Freedom waxay lahayd markaa hal dayuuro oo qura. Maantayna waxay gaartay inay leeyihiin ilaa iyo 10 ku dhodhowaad diyaaradood, oo tanna ay tahay midda diyaaradda ugu weyn, Airbus 320, qaada 146 passenger, xamuulkeeda caloosheeda ay weyn tahay, ay qaadi karto xamuul ilaa iyo 10 tan ku dhow, taasoo ay leeyihiin ganacsato dhalinyaro ah, aviationka ku takhasusay, mid kabtan uu yahay, midna aviation management uu yahay. Ay iyaga aysan ahayn diyaarad lasoo ijaartay, ay tahay diyaarad ay soo iibsadeen. Sidoo kale dadka wadana ay yihiin Soomaali, aysan ahayn dad ajaanib ah, taasoo ah guul ay gaartay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna ay gaartay Puntland markii loo fiiriyo inay diyaaraddaas imaan jirtay tiro ka shan jeer ama afar jeer asbuuci ay imaan jirtay. Waxa kale oo jira waxa weeye diyaaradda inay hadda ayaamaha kan ay tegi doonto domestic flights ama wadanka gudihiisa, hase yeeshee qorshaha ay madaxdaa soo wadaan ay tahay inay tagaan wadanka dibaddiisa, ay tegi doonaan, maxaa la yiraahaa, Qaahira, sida aan qorshaha uu yahay, South Africa, hadduu Ilaahay idmaayo India inay tegi doonaan, mustaqbalkana Yurub. Jidda iyo Abu Dhabi waxayba noqdeen hadda meelaha koowaad oo diyaaradaha ay tagaan. Airbus waa markii koowaad ay kasoo degto Garoowe. Airbus 320 211 waa lambarkeeda. Waxay qiyaasaysaa diyaaradda intay qaado, xooggeeda iyo xamuulka oo caloosheeda. Waxaan ku boorinaynaa dadweynahoo dhan, dadkii wakhti badan ka qaadan jirtay markay rabaan xamuul inay qaadaan 10 diyaaradood ku raran jiray, walaalayaalow soo dhowaada. Waxa weeye diyaarada hal mar inta tan aad rabtaan ilaa 20 tan hal mar idin qaadi doonta. Waxaa kale oo.